Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaanba gobolada Somaliland waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka Gargaar uu kuu furay qayb labaad oo ay kuugu diyaar yihiin dhakhaatiir aqoon sare iyo khibrad leh oo isugu jira dhakhaatiir u dhashay dalka iyo kuwa ajaaniba. Qaybta labaad ee isbitaalka Gargaar waxaa lagaaga furay xaafadda Isha Boorama ee degmada Axmed Dhagax, waxaana kuugu diyaara Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo ku takhasusay qaliinada guud iyo Doctor Cabdirasaaq Cali Maxamed oo isna ku takhasusay xanuunada carruurta iyo cudurrada guud, Doctor Shaadi oo isna ku takhasusay qaliinka. Isbitaalka waxaa kale oo aad ka heli kartaan oo idinku diyaara qaybaha kale ah: qaybta qalliinka, qaybta jiifka, qaybta shaybaadhada iyo qaybta xaaladda degdega ah ee loo yaqaano emergency-ga oo 24-ka saacadood furan, qaybta farmasiga. Dhammaan adeegadan waxaa kuugu foogan shaqaale khibrad iyo aqoon dheeraada u leh shaqada ay qabanayaan ee caafimaad. Goobta laydinka furay qaybta labaad ee isbitaalka Gargaarna waa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Gaadiidka amba basaska lagu gaadhi karana waxaa ka mid ah baska u baxa xaafadda Biibsiga iyo baska xaafadda Falluuja. Haddaba wixii faahfaahin ah kala soo xidhiidha nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Gargaar Medical Center qaybtiisa labaad.